Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo aad maaragtay kusoo barbaartay, wax kusoo baratay, xildhibaanka aad ka tahay, dadka qaybna waa yaqaanaan, anigoo kale waa aqaanaa, dad badan oo kale waa yaqaanaan, laakiin qayb aqoon baa jirta. Waxaa iska jira kaftamo badan ama dacaayado badan oo magaalada lagu tuuro. Magaalada faahfaahin caynka waa ka bixin kartaa? Qardho maxay caan ku tahay? Maxaa lagu yaqaanaa?
Horta Qardho waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa magaalo xadaaradeed iyo hidii dhaqan aad magaalo dhaqankeedu, hidii dhaqankeedu Soomaali uu yahay, xadaarad caan ku ah, qurux badan, nature qurux badan leh. Yaraanteeda waxaan xasuustaa roobka inuusan Qardho ka istaagi jirin. Waxaan xasuustaa dugsiga markii naloo diro anagoo yaryar inaan soo noqono iyadoo magaalada roob ka da'ayo. Dooxooyin qurux badan oo dooxooyinkii sayidku ka gabiyay ay kamid yihiin, afartii doolood Qardhood ma lagu daray uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Magaalo simaadkaale bay ahayd. Waxay soo saartay dad haldooro ah. Yani waan magaalo degme ahaan qaadatay 1932-dii degmadii u qaadatay. U malaymaayo magaalooyinka qaybtooda inay degmooyin xilliga ay xilli dhow midna qaateen. Waa magaalo qadiimi iyo xadaari ah. Dadka soo saarta waa dad aftahmiina, talented ah, geesiyiina, qaybteeda gabiyaa u badan. Marka way iska jirta xana yaryariiso yani, laakiin taas Qardho ma matasho. Believe me, taas Qardho ma matasho.
Xanta maxaa kamid ah?
Xantaas waxaa kamid ah yani mogtahay way iska kaftan badan yihiin, way dhib badan yihiin, laakiin ogaa waa talentinimada. Yani waxay taa tusaysaa ka bulsho ahaan inay tahay bulsho strong, ilmahooda yaraan lagu koriyey inuu hadlo, inuu aragtiisa sheegto, inuu ku dhibo. Xoogaa dhagax yarna waa jiraa oo iyadana dhagaxaasi, laakiin dee bulshada dhan ma wada tuurto, laakiin yaraanteeda waa soo marnay, waa tuuri jirnay anagoo dhan yani. Laakiin dee haddii la weynaado waa ka weynaanay.
Dhagax tuurkaasi.
Laakiin part of culturekeena waaye, ma inkirayno, ma diidayno.
Jinkan la leeyahay magaalada qayb buu ka degan yahay muxuu ahaa?
Waa iska riwaayooyin. Riwaayada waxa yaraanteeda waana lagu cabsi gelin jiray ba habeenkii doomaha gadaashiina mare iyo waa la oran jiray. Anaga xaafadaha ugu dambeeya Qardho degan Xorgoble. Marka gadaashiina doon baa yani imagine beentu heri gaartay yani bad baa intay samaystaan junigu yani doon marsan jireen baa lagu sheekeynaya.
Waa sheeko baraley.
Waxaas iska sheeka baraley, wax ka jiraan ma jiraan wey, laakiin ogoyo yani inay magaalo walba wax leedahay, wax lagu qoslo, lagu kaftamo, waa qurux badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaybta dhagax tuurka ma wax fawdo ahba mise waa wax iska hobby ah mise waa wax magaalada maaragtay kaftan oo lagu tuurayo?
Ibraahim, maadaama hadda aan weynaaday, muddaan waxaan taxalilinaya qaybta dhagaxa wax keenay iyo dynamigaasaan u shaqeynay, waxaan ogaaday inay magaalada hub badan la isticmaali jirin. Marka hubka available-ka uu ahaa, moogtahay, qofka qofka kale iskaga dhiciyo baa asriyada ahayd. Laakiin taasina waxay muujinaysaa ammaanka magaalada weligeed ka jiray, inuu qofku dhagax kugu soo tuuro baa ka Ma inuusan yacni hubku waa xareysnaa, protected buu ahaa, qofka hub haysta hubkiisa meel ammaan u dhigan jiray.
Macnaha hub baan jirin.
Laakiin bulshada dhexdeeda wax qori wata Qardho kuma aan dhex korin, yani wax qori wata, wax yani qori la lugeynayo, qof qof xabad iskaga ridaya yani ma jirin, yani over protected bay ahayd.
Si fiican.
Marka maybe hubka weyn oo la isticmaalo inuu dhagax ahaa. That's the reason maybe. I don't know.
Taasaa keentay. Marka laakiin dhagax tuurkan weli ku jirnaaye, haddii laba reer ay isdagaalaan oo kale inay istuuriyeeyaan waa wax maaragtay Soomaalidu caado oo ay leedahay in la istuuriyeeyo waa caado, laakiin qof baa masaajid ka soo baxaya, dhagax laba dhagax uu guriga ku tuuray, hore uu sii baxaya.
May dhici kartaa. Kaas reer Qardhood oo dhan kuma aha, yani waa qof qof xanuunsan, waa ama qof qof xanuunsan ama qof qof qolo la kaftamaya mooyaane. Reer Qardhoodka asliga wuu ku dagaalamaa taas, yani kaftan kaliya ma tuuraan.
Magaalo xadaari ah, dadka ku noolna ay xadaariyin yihiin baan runtii ani aaminsanahay. Dhowr jeer oo horena aan tegey, aana tegi doono insha Allah tacaala. Dad gob ah oo boqortooyaha ay ku nool yihiin.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka Allaha idin sharafaan leeyahay. Intaa waan iska kaftan, yaa maaragtay khalad loo fahmin, yaa khalad loo fahmin.